Hal kiliya maqan, kiliya gatay. Waa ka ninka saas uma leen jiri, kiliya gatay, kiliya maqan. Ciyaalka xaafadda le u baashaal aa baashaalaya mashquuliya mooye, fanaan miye kumana jiri fanka. Wallahi niyo waa u mahad celinayaa dhalinyarta dhammaan kulligood inta meesha ka soo qayb gashay iyo inta la qaban qaabashay barnaamijkan kulli. I love you so much aan leeyahay.
Baraha bulshada saa ugu jirta, hal mar waxaa la arkay adigoo safarro dibadda bilaabay ama Afrika gudaheeda. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ay ku maalgelinayaan maaragtay fanaaniin Afrikaana. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma aan hal kiliya maqan, kiliya gatay. Waa ka ninka saas uma leen jiri, kiliya gatay, kiliya maqan.
Adiga iyo fanaanka Daymal maxaa idinka dhexeeya?
Wallahi ni waxba nagama dhexeeyaan, waxba nagama dhexeeyaan aad u weyn.
Waxaan rabnaa inaad noo cadaysid, gacan waxaa jirtay tattoo gacan wax kuugu sawirnaayeen, cilaan caadi oo marsata miyaa bas wax kale waa?
Wallahi niyo waa adi waa arki doontaa adi xitaa, like cilaan waa. Yeah, fake waa. Yeah, fake waa.
Dadka aaminsan inaad lacago meelo kale ka samaysid, maanta su'aal waafiya haddaad siin lahayd, maxay noqon lahayd?
Saaxiib, ani lacaga ma sameeyo. Dhalinyarta asaa ka mid ah nin iska dhalinyaro dee magaaladiisa iska dhex joogoon mooy, lacaga meelaa ka sameeya ma laha ganacsiga.
Fanka waa ku jirtaa mana ku jirtid, sababtu maxay tahay inaa heesihii adoo soo wada saari karo inaa haaf haaf soo saartid oo kale?
Ani ciyaalka xaafadda le u baashaal aa baashaalaya mashquuliya mooye, fanaan miye kumana jiri fanka aada weyn.
Inaa fanka si toos u gashid qorshaha ma ku jirtaa?
Waa ku jiraa, haa, waa kaa.
Goormuu noqonaa?
Laakiin wuxuu noqon doonaa waqtigees, waa imaan doontaa, laakiin waqtigaas waa ma dhihi karo.
Mar dhoweyd youtuber inaad noqonaysaad shaaca ka qaaday, arrintii waxmaa iska bedelay?
Waxba iskama bedelin, laakiin waa iska mashquulay, howlahayga kalaa ka badan, waa kaa.
Bulsho intaad joogtid oo howlo soo socda maa jira?
Wallaahi bilaahi may, caadigayga inaad jawi ku qaato, maskaxda ku digsado.
Waa kaa soo maahan, xaalku hadda waa kala degan.
Aad iyo aad, happy happy.
Intaanoo shacab inay dartaa u yimaadaan
Aada weyn, aada weyn.
Soo dhow.
Waa dhownahay, aadaa umahadsantihiin reer Muqdisho. Soo dhoweyntiina waa ujeednaa, maasha Allah, aadaa ugu faraxnay markaa aragnay. Marka waxaa leenahay guuleysta weligiin, ayaal Xamar kor ha noolaadaan insha Allah. Ani salaamaa kulligiin.
Kulankan adiga iyo saaxiibkaa laydiin qabtay oo garoonka aad dadku ay u soo galeen, see dareen ahaan adiga maxaa?
Walaahi shucuurteena ma la qiyaasi karo maanta. Aadaa u faraxsannahay maadaama anaga dhulkeena aa joogno, aa ku raaxaysanayno oo like dadkeena aa arkayno oo like oo anaga farxad kale war waxaa ku hadlataa ma garanoy farxad daraaddeeda yaa. Marka waa khayraysanaa maanta, marka maasha Allah.
Farxaan wuxuu caan ku yahay jirta, adiga maxaa caan ku tahay?
Aniga waxaa caan ku ahay, ani waxaa ahaynoo jiimista ahay, majaajilista jilaa, laakiin majaajilista af maay waaye. Marka alxamdulilah, adi kal ilaa baa waa noo fadhisaa, yaa waa noo fadhisaa.
Muqdisho inta la joogana wax badanaa soo wadaa.
Wax badanaa soo wadnaa insha Allah. Waxa waaye waa lis arki doonaa Muqdisho. Anagaa le anagaa noo kala kacsan tahay hadda camal dadkii kalaas ka seexdaanaa dhihinaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.